Xubnahan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan uga qaybgalayay magaalada Johannesburg shirka baarlamaanada Afrika ayaa soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee Pretoria. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo qayb ka ahaa xildhibaanada ku sugan magaalada Johannesburg ayaa kaga qaybgalay xarunta safaaradda buugga tacsida ay dhowaan safaaradda Soomaaliya u furtay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkaasi.
Annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya Pan African Parliament ama xildhibaanka baarlamaanka Africa ee guud, baarlamaanka guud ee Africa, waxaa ila socda oo wafdiga igu weheliya xildhibaan Aadan Saransoor iyo xildhibaanad Zamzam. Waxaa naga safray oo safar howleed nooga maqan xildhibaan Maxamed Mursal Geelle. Halkan waxaan u nimid howlo la xiriira baarlamaanka Africa oo aan maalintii Isniinta ahayd lasoo dhaafo u dhaaranay. Hadda waxaan soo booqanay safaaradda annaga oo u nimid tacsidii dhibaatadii ka dhacday 29-ka bisha November October magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe labaad, Zobey labaad. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteennaba uga tacsiyeynaynaa dhibka weyn ee kooxaha argixisadu ka geysteen halkaas. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa annagoo dhan xildhibaanadeenna in ay hal meel uga wada soo jeestaan cadowga. Cadowgu arxanlaawo inuu yahay hore baan u sheegnay, marar badan baa lagu celiyey. Hooyo ma yaqaan, walaal ma yaqaan, wiil ma yaqaan, waalidna ma yaqaan. Waxaad arkayseen gabadhii yar yareed ee aada u yareed ee hooyadeedu meydaheed laga soo kor qaaday, ilmahaas aan garanin in hooyadeed dhimatay inay nool yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye cadowgu shuruucda diinta, midda islaamka, midda qaanuunka, midda dhaqanka Soomaalida, mid allaale miduu ixtiraamaya lama arko. Waxaa jirta waxa la yidhahdo birimageydo. Birimageydo kama fakato, hooye kama fakato, shiikh kama fakado, cunug kama fakado, wax ka fakada lama arko. Wax allaale wixii qofka Soomaaliga ah ay ku dhibi karaan, meel allaale meeshay ka xanuujin karaan, wax ka galay ayaga ma jiraan. Oo ah wallahi qofkaas ku dhimanaya ma ilma ah, ma waayeelba, ma caruurba, ma askariba, ma xildhibaanba, ma wasiirba, midna kalama jecla ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay war walaalayaal, dadkaas arxanlaawayaasha ah ee aanna kala garanaynin, ee aan cadowga u nafta insaanka Soomaaliga uu cadowga u yahay, aan iska dhicinno, aan soo sheegno xogtooda, aan xoolaheena u diidno.
Xildhibaanka ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda isticmaala baraha bulshada.
Waxaan rabaa on kale baaq inaan u diro dhalinyarada gurmadka ku jirta, kuwa Facebookyada isticmaala. Walaalayaal, markaan oo kale waxaa loo baahan yahay midnimo. Magacyada iyo istilmaamidda iyo isxagxagashada iyo iscambaaraynta aan iska dayno. Cadowgeennu waa hal, waa Al-Shabaab.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta safaaradda Soomaaliya, Pretoria.